Maxaa kala qabsaday boqorka Urdun iyo madaxweyne Donald Trump? Sidii uu horeyba u sheegay Trump inuu xoog kula wareegayo Gaza kana barakicinayo dadka reer Falastiin una barakicinayo Urdun iyo Masar, isagoo oggolaansho ka helaya Boqor Cabdalaha dalka Urdun iyo madaxweyne Siisiga dalka Masar. Trump waxa uu markiiba Aqalka Cad ee Maraykanka ku casuumay Boqor Cabdalaha dalka Urdun, oo uu horey Trump u sheegay maadaama ay masruufaan Urdun iyo Masar in waxa ay diidi karaanba ay iska yar tahay. Boqor Cabdalaha Urdun oo dhinac fadhiya madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu la shaqaynayo madaxweyne Trump oo ah nin ay ka go'an tahay nabadeynta Gaza, waa sida uu isagu aaminsan yahay. Haddana boqorka Urdun waxa uu sheegay inuu qaadanayo 2000 oo carruur Falastiiniyiin ah oo uu dalkiisa geynayo. Hadalka uu sheegayse boqorka Urdun waxaa ka sii daraa sida uu u sheegay iyo sida muuqaalkiisu ahaa marka uu hadlayey. Mar kasta oo uu hadlayey Boqor Cabdalaha Urdun waxa uu ka bixi waayey libiqsi xaddhaaf ah, oo xitaa isagaoo indhaha isku haysta ayuu hadlayey mararka qaarkood. Warbaahinta adduunka iyo dadka khubarada ku ah fasiridda dareennada iyo muuqaalada ayaa ku fasiray libiqsigii xaddhaafka ahaa ee boqorka Urdun sidii nin dhafoorka xabad looga hayo oo kale. Trump hadda waxa u soo haray madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo isna usbuucan ku casuman Aqalka Cad sida qorshuhu yahay, laakiinse weli ma tegin halkaa. Laakiinse war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxaa lagu sheegay inuusan madaxweyne Siisi tegi doonin Aqalka Cad inta madaxweyne Trump ku hadaaqayo barakicinta reer Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mar dhoweyd ku warantay inuusan madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi wax wadahadal ah la qaadan doonin Trump ilaa inta uu miiska saaran yahay qorshaha barakicinta dadka Gaza, xilli la filayey inuu madaxweyne Siisi booqdo Aqalka Cad. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay boqorka dalka Jordan, wuxuuna ku ammaanay Boqor Cabdallah inuu yahay qof dhammaystiri karaa caqabadaha ka taagan Bariga Dhexe. Kadib wuxuu ku dhawaaqay Boqor Cabdulaha Urdun inuu dalkiisu qaabilayo 2000 oo carruur Falastiiniyiin ah oo Qasa ka imanaya, sida uu sheegay, kuwaasoo u baahan daryeel caafimaad. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa ku celiyey qorshihiisa Gaza iyo inuu kulan dheer la qaadan doono boqorka Urdun kadib wadahadalladan. Bal markana aynu eegno hadalka uu jeediyey boqorka Urdun. Boqorka Urdun mar wax laga weydiiyey inuu jiro dhul ay Falastiiniyiintu ku noolaan karaan marka laga barakiciyo Gaza inay ka helayaan Urdun, waxa uu ku jawaabay inay tahay inuu sameeyo wax danta dalkiisu ku jirto. Boqorka Urdun ayaa sheegay in waddamada Carabtu ay u iman doonaan Maraykanka iyaga oo ka jawaabaya qorshaha Trump ee Gaza. Waxaa kaloo uu yidhi, waa inaan sugno si aan u aragno qorshaha Masar. Boqorka Urdun wuxuu intaa ku daray inay jiri doonto jawaab ka imanaysa waddamo badan oo la xidhiirta qorshaha Trump, balse ma bixin sharaxaad dheeraada oo arrintan ku saabsan. Boqorka Urdun wuxuu qof walba u xaqiijiyey oo arrintan danaynaya inuu u hoggaansamayo qorshaha Trump, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu qaatay mowqif danta dalkiisa ah. Laakiin Boqor Cabdalaha Urdun sababta uu ugu degdegay tegitaanka Aqalka Cad ayaa lagu micneeyey inuu ciyaaray ciyaar ah: Trump, waan ku oggolahay, waana fulinayaa qorshahaaga, laakiin si aanan dhibaato ugala kulmin gudaha Urdun, ku hormar Masar, halkaana ha lagu soo bandhigo hirgelinta qorshaha, sababtoo ah Masar ayaa ah cidda xadka saxda ah la wadaagtaa Gaza. Wariyaha Maraykanka ah ee Bob Woodward ayaa bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-tii wuxuu ku soo bandhigay buuggiisa la yidhaahdo War ama buugga dagaalka, oo uu ku daahqaaday waxyaabo badan oo dadka ka qarsoonaa iyo mowqifka.
Madaxda Carabta ee ururka Xamaas. 6 maalin kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii, waxaa socdaal ku maray Israa'iil iyo caasimadaha Carabta xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee maamulkii Biden, Antony Blinken. Socdaalkiisu xilligaas waxa uu la xiriiray inuu Blinken wax ka soo ogaado mowqifka Carabta ee weerarkii Xamaas, kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo markaas si cad u sheegay wax aan ka ahayn inay Qase ka barakiciyaan Falastiiniyiinta inaysan doonayn. Xasuuso taariikhda hadalkan. Wuxuu sheegay 13-kii bishii Oktoobar sannadkii 2023. Isla markiiba Antony Blinken, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa uu ka degay Cammaan, caasimadda dalka Urdun, waxaana goob baar ah oo ku dhex taal aqalka boqortooyada Jordan xilligaas ku qaabilay Blinken Boqor Cabdalaha dalka Urdun. Wadahadalku wuxuu ku bilowday, inta uusan hadlin Blinken, inuu yidhi boqorka Urdun: "Israa'iil marar badan ayaanu uga dignay khatarta Xamaas. Kooxdani waxay ka tirsan tahay Ikhwaanulmuslimiinka. Israa'iil waa inay burburiso Xamaas, laakiin arrintaas anigu kor uma dhihi karo. Cid kale iska dhaafe, xitaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilligaas, Antony Blinken, ayaa hadalka boqorka Urdun la yaabay.